IBS Bank u doono Dalmar Mastercard, Dalmar World Elite Mastercard. Hadda waxaad ku isticmaali kartaa 150 waddan. Ku darso oo in ka badan 450 magaalo oo waaweyn ayaad akoonkaaga lacag ugala bixi kartaa. Dalmar Mastercard, IBS Bank, u taagan kobcinta dhaqaalaheena.
فيروس كورونا ما زال يشكل تهديدا عالميا. الوفيات بسببه تجاوزت فيروس سارس.
Coronavirus weli waxa uu ka dhigan yahay hanjabaad caalami ah. Geerida uu sababay waxa ay kor u dhaaftay tirada dadkii u dhintay fayraska kale ee SARS, balse marka la garab dhigo celceliska faafitaanka, awooddiisa saamaynta xumi waa ka hoosaysaa qayb ahaan. Fayraska SARS waxa uu ku dhacay 8000 oo qof, waxa uuna sababay geerida 774 qof, ama wax ku dhow 11% dhimashada dadkii uu haleelay. Balse fayraska corona waxa uu ku dhacay 40,573 qof. Tirada dadka u dhintayna waxa ay gaartay 910 qof, oo u dhiganta 3% inay u dhinteen. Balse waa maxay sababta keentay argagaxa caalamiga ah? Cilmi baarista la sameeyey waxa ay muujinaysaa in halista weyn ee fayraska corona aysan ahayn awoodda saamayntiisa, balse ay tahay awoodda faafidiisa degdega ah dadkii uu haleelay ilaa hadda. Balse sababtaasi waa muddada xilli huuriskiisa oo aad ugu dheeraata qofka uu ku dhaco. Waxa ay gaartaa 2 toddobaad. Muddadaas gudaheeda qofka sida fayrasku waxa uu awoodaa inuu dad kale u gudbiyo iyada oo aan wax astaamo ah oo lagu garto aysan ka soo bixin ama ka soo muuqan. Waana arrinta sababtay korukaca tirada dadka uu ku dhaco fayraska corona. Waxa uu u baahan yahay kordhinta awoodda qaabilaadda iyo la tacaalidda ee isbitaallada, kuwaas oo aan awoodin inay ka jawaabaan baahida badan marka uu si joogto ah oo deg deg ah u faafo fayrasku. Waana tan keenaysa inuu kor u kaco celceliska dadka u geeriyooda. Waxaa kor u kacaya cabsida laga qabo in fayrasku gaaro dowladaha soo koraya iyo kuwa saboolka ah oo aan awoodin inay xakameeyaan, taas oo keenaysa in musiibo dhacdo. Balse su'aasha taagan ee ku saabsan fayraska corona waxa ay tahay: sidee isbitaalladu ula tacaalayaan fayraskan? Hadda waxa ay isbitaalladu samaynayaan waa adeegsiga waxyaabaha hoos u dhiga ama yareeya korukaca kulaylka jidhka, in jidhka lagu fidiyo dareerayaasha iyo cusbada si looga hortago inuu qalalo, in la fududeeyo helidda hawada ogsijiinta si loola tacaalo marka ay bukaanada ku dhacdo tabardarro dhinaca neefsashada ah, in bukaanada ku jira xaaladaha adag lagu xidho qalabka neefsashada ee gacanku samayska ah. Waxaana sidiisa u sii jira oo weli shaqaynaya nidaamka ka hortagga si looga hortago fayraskan dhuunta ama isqariya ee calwiyey caalamka. Taasna waxaa loo marayaa ku faraxalashada saabuun iyo biyo iyo waxyaabaha kale ee wax lagu nadiifiyo oo ay ku jirto aalkoladu, in laga fogaado in si toos ah loola xidhiiro bukaanka, in la daboolo afka mar walba ka hor qufaca iyo hindhisada, in la iska ilaaliyo in afka, sanka iyo indhaha lagu taabto gacmo aan dhaqnayn, in la adeegsado waxyaabaha wax daahiriya si loo nadiifiyo qalabka iyo walxaha ku xeeran deegaanka. Marka ay noqoto in bukaan qaba fayraska korona lagula tacaalo guriga, waa in la hubiyo in dawooyinka hoosu dhiga kulaylka jidhku inay yaallaan guriga, in la badiyo cabitaanka dareerayaasha si aan jidhku u qalalin, iyo in lala socdo xaaladda bukaanka si isbitaal loo geeyo marka ay dhacaan wax dheeri ah, in la xirto maasgaro iyo galoofis ama gacmogashi marka lala macaamilayo bukaannada.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.